Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Raandhiiska Fanka oo aalaaba aan kusoo qaadano fanka iyo suugaanta Soomaalida, gaar ahaan heesihii hore iyo fanaaniintii hore oo fanaaniintii dambe ee heesaha ka daba qaaday ay qaladaad badan ka galeen heesta marba aanu kusoo qaadano barnaamijkan. Dabcan barnaamijkan waxaa ila daadaheeya Cabdiqani Sheekh Xasan oo AQ loo yaqaano, oo khadka telefoonka ama khadka Skype aan idhahdee magaalada Muqdisho aan kula xidhiiray. Marka hore mar kale kusoo dhawo Cabdiqani Somali American TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay Cali Xaraare, Somali American TV iyo shacbi weynaha ku xidhan dhammaanteenba, dhammaantoodba aad baan u salaamaya.
Waayo, heesta dabka inoo saaran bal ii sheegada magaceeda.
Heesta dabka maanta inoo saaran waa hees magaceega la yidhaha Dalsankii Wedhiidh.
Dalsan, waaye. Yaa ku luuqeeya?
Heestaasi waxaa sameeyey oo midhaheega iska lahaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Waxaa ku luuqeeya Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Allah u naxariistee.
Waayahay, bal luuqdeeda haddee xasuusi sidii loogu luuqeyn jiray.
Heestaasi waxa weeyaan: dalsankii widhiidho xilli uu guddi ii jiray dambarsamuu ku onkoday. Runtii dee fanaan baanan ahayn, moogtahay, oo cod baanan haynin.
Waya, waxaan doonayaa inaan keenno un laxankii noocu ahaa ayaan baynu dadka xasuusinaa. Waayahay, heestaas Samatar iyo waxaa qaadi jira, Allah naxariistay, Xalimo Khaliif Magool.
Haa.
Waa tahay, intaan waan gartay. Midhaha waxaa iskale Xasan Ganey. Okay, bal heestii gudagal marka, sida midhaheedu marka hore ay noqonayaan.
Heesta horta waxa ka soo baxay runtii wax aad iyo aad u la yaab leh ayaa heestan ka soo baxay. Heestan waxyaabaha ka soo baxeen dal waashay oo wareeray, dhir iyo geedaha hadlay, dagaal xidigaha ka bilaabmay oo Gibiley kusoo afgo'ay, gabadhii heesi jirtay heesaaga ahayd Madonna oo lagu soo daray iyadana heesta, hablo iyo gabdho ranjiilayaal noqday. Runtii heesta waxaasaa ka soo baxay. Fanaaniintu heesta qaaday waa 12 fanaan, lix ragga iyo lix dumara. Lixda ragga aan ku horeeya waxa weeyaan Cabdikariin Raas, Cabdisalaam Badacas, Maxamed Axmed Mudey, Cumar Ashkir, Darmaan Darka iyo Jome. Lixdaas waa raggii. Lixda dumarkaahi waxa weeyaan Deeqa Axmed Geydh, Deeqa Bilan, Faadumo Iimaan, Siciide Muumin, Raxmo Jaamac iyo Sagal Codka. Lixdaasina waa dumar.
Waaye.
Haddii heesta aynu galno, heesta beydka ragga ayay ku bilaabmaysaa, sidaa awgeed qaybta raggaynu ku horreyn doonaa.
Waaye.
Ragga halkii ahayd dalsankii widhiidh bay heestu ka bilaabmaysaa. Dalsankii widhiidho xilli uu guddi'i jiray. Dalsankii widhiidh, widhiidhi waa meel magaceed oo deegaan ku yaalla Hargeysa waqooyigeega ku yaal. Marka dalsankii widhiidh nimanka la yidhaahdaa waxay ka dhigeen ninka Cabdisalaam Badda Cas iyo Muudey Joome, Cumar Ashkir iyo Darmaandarka. Shantaa inan waxay ka dhigeen dalsankii wareero bay yidhahdeen, dalsankii baa wareeray.
Waaye.
Marka
Widhiidhkii bay wareer ka dhigeen.
Haa, xitaa Caliyo haddii lahjad ahaan la yidhaahdo, lahjadda haddii la eegayo, xitaa Xasan Aadan waa nin reer koonfura, xitaa dalsankii wiriir muu odhanay, wiriir buu caadi u leeyahay.
Waaye.
Iyagu xitaa wiriir hadday yidhahdaan waa lahjad weynu ka dhigi lahayn oo waa lahjad ahaan, laakiinse wareer waa double e bay ka dhigeen, double i halkay ka ahayd.
Waaye, wareer bay ka dhigeen. Ko.
Wareer bay ka dhigeen. Dalsankii wiriidho xilli uu gudi'i jirayna waxay ka dhigeen xilli uu ku di'i jiray. Wax alle waxa ku da'ay may sheegin, xilli uu
gu iyo dayr miday tahay midna ma sheegin. Cajiib.
Haa, miday tahay may sheegin. Halkaa intaa kusoo dhaafo.
Waaya.
Qaladka labaad waxa weeyaan dalsankii wiriidho xilli uu gudi'i jiray dambarsamuhu ku onkoday, xilli uu gudi'i jiray dambarsamuhu ku onkoday, darantuna ugbaa tahay. Ereygaa darantii baa la garan waayey.
Waaya.
Darantuna waa dhir yar oo geedgaaba Dhanaan oo dadkuna cunaan, xooluhuna dhanaansadaan.
Waa geedo.
Haa, darantuna ugbaa tahay bay yidhahdeen, dalagtuna ugbaa tahay, dalagta iyo dalaga. Marka daragta ma daraagis bay sheegayaan, ma dalag dalagtii Jabuuti oo kale sheegayaan? Meel dalag dalagta la yidhaha baa jira suuqa guudka ku taalla, moogta.
Waaya.
Markaa dalagtuna ugbaa tahay bay halkaa yidhaahdeen. Meesha kale aan sii dhaafo, halkii ahayd dayrcadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedka ah. Geela dhalaybaa ayaa la yidhahdaa dayrcad, dayrcadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedka ah. Dayrcadkii bay garan waayeen oo waxay yidhahdeen labada inanee la yidhaahdo Darmaandarka iyo Joome, waxay yidhahdeen garcadkiisii loo dhigay. Garcad, garku waa xadhigii.
Garcad.
Markaa xadhkihii xadhkaha nirgaha dhalay bay ka dhigeen.
Ya. Garcad bay ka dhigeen.
Haa, garcadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedkaa bay yidhahdeen. Aan sii dhaafo meeshii ahayd hablo dahab la moodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay deynayn.
Waaye. Daalaco Daynayn.
Haa, doobkiyo hablo dahab la moodiyo doobkiyo barbaartuna ayaa waxay ka dhigeen labada inan ee la yidhaahdo Cumar Ashkir iyo Darmaandarka. Waxay yidhahdeen doobkiyo barbaartii bay fahmi waayeen oo waxay yidhahdeen doobtiyo barbaartu, doobta waa tan dee ku taala ragga.
Doob oo doobti, okay.
Haa.
Waa taa.
Haa.
Waaye.
Doobtiyo barbaartii, doobtooda kuwaa sacab garaacday. Mar kalena waxay yidhahdeen doogiyo barbaartuna, doogiyo barbaartuna.
Doog. Haye, ay sacab tumeen.
Waa doogii dhir hadashay taana. Haa, doogii baa sacab tumayay kuleeyihin.
Marka doogii waa sacab tumaya.
Haa, doogii baa sacab inoo garaacay bay dee leeyihin.
Waaye.
Anu doog sacab tumay araga.
Waaye.
Intaa markaan soo dhaafo, beydka dambe ee ragga ugu dambeeya, ekeeyaha ugu dambeeya, runtii waa ekeeye aad ay raggu ugu riiqmeen, ninba meeshuu doonana ula kacay.
Waaye.
Ekeeyahaasaan doonaya inaan dadweynaha iyo daawadayaashiina u dulmuro. Ekeeyuhu waxa weeyaan xidigtii dagaariyo dayax iyo cadceedo deris oo gantaalaha dacallada ka baxay iyo diilimo iska hor yimid, daaheen dhammaanoo cirka meel ka wada degay oo dab iyo nuurkii midabkooga dahabka daawayste maalmoo danwadaag shucaac u leh. Waa ekeeye, waa xidigtii dagaar iyo dayax iyo cadceedda oo derisa, labadaasoo derisa oo muxuu ahaay xidigaha sparkis ee la yidhaahdo commentiska ama mudanabaad baa afka carabiga lagu yidhahdaa, sayniska lagu dhigtaa.
Mhm.
Waa xidigaha cirka sidaa u carara ee soomaaliduna ku tidhaahdo shaydaan ku dhac.
Dagaar.
Haa, markaa xidigaha wixii ka baxayay iftiinkoogii oo diilimo iska hor yimid, daaheen dhammaan oo midabkooga dahabka, waa ekeeye aad u qurux badan oo waa kan leh daawayste maalmo, maalmaan aad u daawaday buu kuley ashqaraarkooga.
Mhm. Mhm.
Meeshaa quruxdeeda ayaa runtii aad loo fahmi waayey. Inanka la yidhaha Darmaandarku wuxuu yidhi xidigtii dagaal iyo buu yidhi, horta dagaartii buu dagaal ka dhigay.
Dagaal buu ka dhigay, dagaal ilaa hadaa weyn.
Haa. Markaa dadkan dambe ee heesahan qaaday waxay aad u daawadeen aflaamtan alieniska iyo muxuu ahay flying saucerska, suxuunta wareegtay iyo wax samada ka soo degaya, wixii bay u qaateen markaa ekeeyahan.
Waaye. Mhm. Mhm. Mhm.
Dabeedna labada nin ee la yidhaahdo labada nin ee la kala yidhahdo Cabdikariin Raas iyo Muudey, iyagu waxay yidhahdeen xidigtii dagaar iyo dayax iyo cadceedo deris oo gantaalaha halkay ka ahayd ayay yidhaahdeen, ayay waxay yidhahdeen demi soo barwaaqaa dacallada ka baxday.
Mhm.
Hadda beydkoogiiba maaha, waa beydkii dumarka.
Waaye.
Demi soo barwaaqaa dirir cawle ku onkoday, waa beydkii dumarka ayay doonteen. Waxay dhaheen gantaalahan kor hadday cirka ka soo dhacayaan, bal demis ku haga. Dabeedna demi soo barwaaqaa dacallada ka baxday bay yidhahdeen.
Waaye.
Iyagu markay saa yidhaahdeen, inankii nin kale oo la yidhahdo magaciisa Jome, isagu dhinac kale ula kaco, wuxuu is yidhi beydkaa dumarka iyo meeshaa barwaaqada ha ula kicine, isagu xagga iyo Gebili buu ula kacay.
Mhm. Waaye, Gebile ah.
Dabeedna haa, Gebili buu ula kacay oo wuxuu yidhi marka ekeeyaha la soo dhammaystiro ee ahayd daaweyste maalmo danwadaag shucaac u leh sagal yara da'aayiyo dushaacaad isaga maray, ekeeyaha markii la soo qaatay waxay ahayd dar allee jalleecada waxay dunida u eg yihiin dembili'i adaa jira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasuu inankaasi Gabiley garhka u geliyo, wuxuu yidhi sagal yaro da'aayiyo dusha caad isaga maray garacley buu yidhi, marna garaclee buu leeyahay, marna garacley buu leeyahay, garacley jalleecada waxay miyiga u eg yihiin Gebile adaa jira buu yidhi.
Wa waaye. Waxay miyiga u eg yihiin
Haa.
Gebile adaa jira.
Gebile adaa jira, haa.
Okay, intaa yar baynu
Marka waxaa laga fahmayaa un, haa, markaan sharaxno aanu fahamka qofba sibuu u fahmi karaa.
Waaye.
Garaclee, garacleena way noqon kartaa, yacni biyo lee ii keen, waxaa lee ii soo qabo, lee na way noqon kartaa.
Ah, haye.
Aduu meeshu waa garac, Garaclee jalleecada waxay miyiga u
Garac baa ku jira.
Ha, garaclee jalleecada waxay miyiga u eg yihiin Gabiley adaa jira buu yidhi. Gabiley buu yidhi.
Gabiley adaa jira.
Waxaad u fahamsaa dadka reer miyiga garacdii waa reer Gabiley baa loo fahmi karaa. Anuu dee kulley saan u arkay.
Warbarikaadi, warbarikaadi, warbarikaadi. Heesta intaa aad soo qaadatay, Cabdiqaniow, horta waa yaabka yaabkiis. Inta waxaan soo qaatay ah gar alle jalleecada siday u dhigmayso weeye weedhu. Gar alle jalleecada Waxay dunida u eg yihiin dembili'i adaa jira, dembili'i.
Jalleecada. Dembili adaa jira.
Li'i adaa jira, saasay ahayd.
Saasuu Xasan Gare u dhigay.
Marka Joome muxuu u dhigay? Garac lee jalleecada baa tiri.
Garac lee jalleecada waxay miyiga u eg yihiin Gabiley adaa jira.
Garac lee jalleecada waxay miyiga u eg yihiin Gabiley adaa jira. Waliba Gabiley, Gabileyda xagu ka keenay?
Adaa jira, Markaa dee way ula ekaatay, ma ammaan buu islahaa, muu u bareeray? Kolley aniga waxay la tahay inuu u bareeray, sababta oo ah garacle iyo dar alle waaba isku dhowaan karaan, laakiinse miyi iyo duni iskuma dhowaa. Gabiley iyo dembili inay wax isku dhow lasku qaldi kara maaha.
Iyo dembileyna layskuma qaldi karo.
Ha, markaa halkaa bareer baa ka muuqda aniga siday la tahay.
Ninkaa ku qaaday heesta sidaa u dhigay maxaa la yidhaha magaciisa?
Jome ayaa la yidhahdaa, Jome, Jome Dalsan 2002 alif. Dadku hadday ku qoraan way heli karaan YouTube-ka.
Jome 2012 haddii YouTube-ka lagu galo.
Ha, Dalsan by Jome 2002 alif.
Waaya, ninkaas markaa isagu meel ka dhac weyn buu ayuu heestaa u geystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, bal ku soco, ninkaa wuu soo noqon doonaa.
Qaybta dumarka haddii aynu ka bilowno, qaybta dumarku waxa ay ka bilaabmaysaa, beydkoogu wuxuu ka bilaabmayaa: doolliya afmeero roobaan dabayl iyo dibindaabyo lagu arag mawluhugu deeqo. Marka hablaha la kala yidhaahdo Deeqa Bilan iyo Siciide Muumin waxa ay yidhaahdeen hoodaan dabayliyo roobaan dabayl iyo dibindaabyo wadan bay ahayd, dibindaabyo lagu arag hoodaan dabayliyo bay roobkii bay hoodaan ka dhigeen. Meesha ahayd mawluhu ugu deeqo ayna waxay yidhahdeen mawlihii ku deeqow, ugu deeqoo iyo ku deeqow waa kala micne.
Waa sax.
Marka Ilaahay intay u dhawaaqeen ayaanan waxna weydiisan. Marka halkaa aan taana kusii dhaafo. Qaladka labaaday galeen waxa weeyaan meeshay ahayd dhulka meesha didibta ah daadkii ku soo jabay, dhulka meesha didibta ah daadkii ku soo jabay dambarkiis dambaskii uu kala tegay iyo degadii xoolaha bay ahayd markii hore heestu. Marka hablahani waxay yidhaahdeen dhulka meesha digista ah didibkii baa digis laga dhigay. Ha.
Waaya.
Marka dhulkii baad moodaa meesha inuu dhulku leeyahay meelo digsiye ahoo waaweyn, dhulka lagu samaystay dee dhulka meesha digista ah daadkii ku soo jabay dambaskii degad dambaskii uu kala tegay iyo degadii xoolaha. Haddaba hablaha la kala yidhaahdo Deeqa Geydh, Deeqa Bilan, Siciide Muumin iyo Sagal Codka, shan afartaa dumarina waxay yidhahdeen dambaskii ku kala tegey, dambaskii uu kala tegey bay ahayd oo meesha uu nadiifiyey roob.
Ku kala tegay bay leeyihin markana.
Dambaskii ku kala tegey bay yidhaahdeen, oo waa wax dee dhinac walba loogu kala tegey, bari iyo galbeedoo meesha nadaafadi kama muuqato. Aan sii dhaafo. Qaladka ugu weyn ee habluhu galeenna waa ekeeye kale. Raggiis hadday ekeeye galeen, ekeeyaha ay dumarku galeen waxa aan waxa weeyaan ekeeyaha ay dumarku galeen haddii aan bilaabo: oo mareerku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo malab yari ka daatiyo dusha midha kuleeyin. Intaa weyn intay habluhuna galeen. Waxa weeyaan mal halkii ahayd oo mareerku dayr dhalay ayaa saddexda hablood ee la kala yidhahdo Raxmo Jaamac, Sagal Codka iyo Deeqa Bilan waxay yidhahdeen oo madarku dayr dhalay. Mareerkii bay madar yidhaahdeen.
Madar bay ka dhigeen roob.
Madar labaynu kala qaadi karnaa. Madarko mar af Carabi matarun haddii la yidhahdo waa roob, roobku dayr dhalay. Marka roobkii bay ka umuliyeen baa la oran karaa halkaa. Wuxuu dhalayna may sheegin. Marka labaad madar haddii loo eegana waxay noqonaysaa adiga Cali baa lagu yidhaha, ani Cabdiqani baa la yidhaha. Madarku waa magac lala baxo.
Waaya.
Oo madarku dayr dhalay haddii la yidhaha ka hor, oo Caligu dayr dhalay la yidhaha ka hor.
Ha, iyana waa mid kale.
Iyadna waa mid kale. Aan sii dhaafo. Inanta la yidhaha Siciide Muumin iyadu waxay gaar u tidhi oo badarku dayr dhalay, badarkii.
Waaye, hadhuurkii.
Badarku dayr dhalay bay tidhi. Haruurkii dayr dhalay.
Waa tahay.
Inanta meeshii ahayd hoobaan da'aysiyo malab yari ka daatiyo dusha midha ku leeyihiin Deeqa Bilan inanta la yidhaha, Siciido Muumin inanta kale la yidhaahdo, Deeqa Geydh, waxay yidhaahdeen meesha dusha midab ku leeyihiin, meeshay ahayd dusha midho ku leeyihiin bay yidhahdeen dusha midab ku leeyihiin.
Waaye.
Hoobaantu waxa weeyaan kasta oo bislaado hoobaan baa la yidhaha, midho kasta oo bislaado oo la cuno oo bisayl dartii geedka uga soo go'a, malab yaroo dheecaana ka yaaca, malabkaasaa markaa ay dusha midhuhu ku leeyihiin, ma ogtahay?
Si fiican.
Malabkay dusha ku leeyihiin, midab dusha kuma laha. Marka hablahani ranjiilayaalba noqonay bay ku leeyihiin, dusha midab ku leeyihiin bay laguda leeyihin, dusha midho ku leeyihiin bay ahayd malabkaas yar ee ka daatay.
Waa saas.
Marka hablaha intoodii baan kusii jiraa hablaha ee meeshii ahayd hablaha qaybtoodii haddii aan kusii socdo, hablihii way isdifaaceen markay raggii weerarkii ku qaadeen Dalsankii Dagaar iyo Demisoo Barwaaqa ay ku qaadeen, hablihina way isdifaaceen.
Waaye.
Ila waa ku yidhi Demisoo Barwaaqaa dacdada ka baxay, kiina waa kii Gibili la doontay.
Waay.
Hablihii way isdifaaceenoo meeshii ahayd Demisoo Barwaaqaa dirir cawle ku onkoday ayaa waxay yidhaahdeen Siciido Muumin iyo Sagalcodka imisaa barwaaqaa, haddaad halkaa gantaala ku dhufateen imise kaloo meelo ayaa barwaaqaa jira. Imisoo barwaaqaa bay yidhahdeen, Demis da'diyo keligii ka tegeen.
Ha, imise ka dhigeen?
Imisay ka dhigeen. Demisna waa deegaan Weriidh lafteedu u dhow yahay oo waqooyiga Hargeysa buu ku yaallaa.
Waaye.
Aan intaa iskaga soo dhaafo. Marka waa qaladaadkii guud ahaan habluhu wada galeen. Qaladaadka u gaarka ah saddex hablood baa runtii qaladaadka ugu badan ee gaargaarka ah galay. Inanta Siciida Muumin la yidhaha qaladaadkeega gaarka aynu galno, waa inanta ugu qaladaadka badan. Waxay tidhi meeshii ahayd duunyaduna galabtii ayay tidhi miyadoona galabtii, waxay keentay inantii Madonna ee heesi jirtay.
Haye.
Dunyaduna galabtii bay ahayd, meel dheerna laga dayin bay ahayd, dunyadu galabtii, miyadoona galabtii bay tidhi.
Okay.
Iyada Galabtii meeshii ahayd laxda sabada daaqdiyo waxay ku bedeshay laxda sabada daabtiyo.
Madonna. Waay. Waa way fiicneed haddaan odhan laxda samada daaqda. Waaye.
Ficleedo runta. Markaa shaqaalaha dhulka ka dhigtay laxdii sabada u daabaysa, laxdu waxay shaqa ka heshay meeshan, laxii baa shaqo ka hele.
Haye. Waaye.
Meeshii ahayd nayluhuna duleedkii ay waxay tidhi meeluhuna duleedkii, naylay meeshii ka saarto, meeluhuna duleedkii bay tidhi.
Waaye.
Meeshii kale ahayd farduhuna isdugsanayaan ayay tidhi nayluhuna isdugsanayaan.
Waaye.
Farduhuna isdugsanayaan bay tiri, farday meeshii ka saartay.
Waa halkii boon xirse, waa upside down.
Upside down bay ka dhigtay taa. Meeshii kale ahayd awrna dabarka lagu xidhin meel dheerna laga dayin, awrna dabarka lagu xidhin meel dheerna laga dayin bay tidhi, xoolana dabarka lagu xidhin iyadu waxay u haysataa xoolaha in la wada dabro, ariga la dabro, digaaga la dabro,
Waaya. Waaye. Waa sidaase. Waaye.
Xoolana dabarka lagu xidhin bay tiri, xoolihii oo dhan bay dabar ka dhigtay. Intaa markaan inanta kusoo dhaafay, inanta la yidhaahdo Raxmo Jaamac, laba iskaga qaldan. Inanta Raxmo Jaamac la yidhaha, meesha la yidhaha heesta waxaa ku jira laba meelood oo dhulka ah, dhulka meesha didibka ah iyo dhulka meesha derida leh. Deridii iyo didibkii baa iskaga qaldan. Didibku waxa weeyaan dhulka adag ee gawaanka ah ee ah ee biyuhu aanay gelin gunteeda, aanay hoos u gelino, way dul cararaan daadku, wuu dul ordaa biyuhu.
Adag wey.
Markaa dhulka meesha didibta ah daadkii ku soo jabay weeyaan, dambaskii uu kala tegay iyo digadii xoolaha.
Waay.
Meesha dhulka meesha derida waa meesha godan. Meel waxaa jirta la yidhaha derida, deriyaha ta ugu caansaneen anigu garanaya waxaa jirta derida Geela Qayaad baan maqlay anugu.
Waa meel godan.
Waa meel godan. Marka uu roobku daadku ku soo jabo uu biyihii iyo doogii xareeddu isdabaashaan. Marka inantan way kala rogtay micnihii, waxay tidhi dhulka meesha didibta ah doogii xareeddii labadii isdabaasheen bay tidhi. Dee ismana dabaashaan, waa meel gawaana, dogma kama baxo.
Waaba gowaan meesha. Waaye.
Haa. Taasna labadaasi ku dhex weerarsan tahay. Marka Caliyow, heesta intaasaan kusoo afmeeraynaa.
Waaya, qaabaynteedi maxay noqonaysaa? Maxaa kuu soo baxay marka laisu gegeeyo jacburkaas?
Heestan markaan isku qaabaynteedu runtii wax cayay soo baxaysaa, qaabaynteedii waan ka jaakidhayba.
Waad u aamustay?
Waan u aamusay oo dee dad baa la caaya, deegaana la caaya, iyagii baa iscaaya.
Okay.
Demis baa dagaal lagu qaaday.
Marka garniqii heestanu gelaynaa.
Haye.
Gartii baan ayaan qaadayaa.
Haye.
Horta heestan barnaamijkan imika aynu ka hadlayno, heestan lagu magacaabo Dalsan, waxaan odhan lahaa waa muraar dilaacii fanka.
Barnaamijkani
Hay.
Awl raandhiiskii fanku ahaa, laakiin kan caawa aynu soo qaadanay waa muraar dilaacii fanka, waa fankii oo ooyaya.
Haye. Waa run ile heesimo.
Ha, gabadha la yidhahdo Siciido, Siciido maxay ahayd fanaanadaas?
Siciido Muumin.
Siciido Muumin.
12 qalad bay gashay.
Gabadhaa horta iyada caawa tigidh baan siinaynaa, ganaax.
Haye.
Heestaa ganaaxeedii waxaan siinayaa Siciido Muumin, number one.
Haye.
Markaynu barnaamijkan eegno, waxaan marka ugu horeysa xaal aynu siinaynaa meel ka dhaca magaalada la yidhahda Gabiley oo heestan ninkan Jome la yidhaahdaa uu ku galgashay. Garan maayo wuxuu Gabiley ula doontee.
Haye.
Dadkayna daawanaya degmada ka soo jeeda, innagaa ka xaal marinayna horta ereyada ninkaas uu la yimid.
Waa hagaag, waynu ka xaal marinaa, taa diyaar baynu nahay.
Innaguna waxbaynu saxaynaa. Okay, ninka la yidhaahdo fanaanka maxaa magaciisa? Jome maxaa loogu daraa?
Joome runtii waan baadhay in badan, Joome unbaa kusoo kooban, laakiinse magaciisa runtii ma hayo. Taa Caliyow, bal sidaad u baari karto.
Waay. Jome 2012 ayaa YouTube-ka qofku u gelaya, uu arkaya ereyada caynkaa u qoran ama sidaa u leeyahay.
Adaan kugu soo weecinaya. Ha, Joome.
Ninkaas.
Dalsan ay Joome 2012.
Ha, Cabdiqani, ninkaa isaga ma ganaaxayna, fankan ka fadhiisin lahaa.
Waa runa, way dhacday fankii Soomaaliyeed inta rag badan la ganaaxay, fanka laga fadhiisiiyey, hees xaalmarina loo dhiibay. Way dhacdaa intaasoo sane la ganaaxay. Dee intaad ganaaxayso caawa aday ku taallaa.
Ha, ninka waxaan odhan lahaa muddo 4 sana ah fanka ka fadhiiso. May fahamtay?
Haye.
Intii mar kasta meelka dhacaaga xaal la bixin lahaa, gafafka ereyada waxay keeni karayaan dhaawacyo fara badan. Marka waxaa wanaagsan in marka hore af Soomaaligaaga aad soo saxdid, heesta aad qaadatid, aad niman khubro ah ereyada aad maqli kari weydid sida loogu dhawaaqayo aad tiraahid ila saxa, dabeetana heestii oo clear oo cad aad la timaadid.
Waa hagaag.
Barnaamijkaasna intaasaynu kusoo koobaynaa. Cabdiqani Sheekh Xasan AQ, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi Raandhiiska Fanka aan u bixinay, oo inta badan aan ku saxno ereyada ay fanaaniinta dambe heesihii ay hore u qaadeen fanaaniintii waaweyneed ay qaldeen, kuwaasi oo aan dib u saxno oo aan dib u eegno. Dabcan waxaa igala qayb gala barnaamijkaasi Cabdiqani Sheekh Xasan oo AQ loo yaqaano, oo aan khadka Skype-ka kula xidhiidhay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan ka inoo xiga waa Raandhiiska Fanka waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.